Mar kale horta hambalyo ra-iisul wasaaraha, waa u hambalyeyneynaa. Sidoo kale maaragtay ra-iisul wasaarahayagii weeye, 4.5 uu meesha ku joogaa, Daarood oo dhan uu matelayaa, kursi Daarood buu fadhiyaa si gaara. Laakiin laandheerayaasha ummadda Soomaaliyeed, lafta geela badha, lafdhabarta beesha Daarood, nimanka tayada iyo tirada aan cidi ugu tegin, Albeyt Ogaadeniya, waxaan leeyahay si gaara hambalyo, hambalyo, hambalyo. Filadii maanta wixii halkana maxaa la oran jiray, adeer Muuse muxuu ahaa, Muuse Suudi, wixii waa dhaanto. Maanta suugaan baa meesha taalo. Marka hala soo dhawaado. Anigu bilaan maqnaa, bishii habeenaan soo galaa insha Allahu tacaala. Caawa hal game ciyaaraya, hal game baa ciyaarayaa, shida male. Nin baa la ciyaarayaa la dhaho habeenkii ugu dambeysay imayd garaacay baa waxaan idhi, war caawa waa kaa aarsanayaa, caawa ii kaalay. Nin habeen dhowto imayd garaacay, guuldarrada ma jecli, waa ka seexan waayey. Insha Allahu tacaala waa nin qabyaaladii oo qofa weeye, qabyaaladii oo qofa, habaar habaar buu qabyaalad ku qabaa. Caawa badin maysidaa, war yaa Ilaahay yaqaana oo maxaa u badin waaye? Anigu bishiiba habeen baan soo galaabe, habeenka haddaan cimaamada lagu tuurin habeen walba ma soo fadhiisanaa. Micnaha Ogaadeen miyaa furan rabtaa? Ogaadeen soo wiilkoodii soo mihi, soo wiilkoodii mihi. Haddee waxa weeye Ogaadeen waxay siiyaan waa Dahabshiil u dhiibo, Dahabshiil ka qaade. Midda kale maanta dee Daarood hoggaankoodii Ogaadeen baa noqday insha Allahu tacaala. Ogaadeen kursigii noogu sarreeyey Ogaadeenoo idinkaa maanta fadhiya kursigii beesha Daarood, idinka hoggaankii Daarood baa tihiin. Yaan TikTok layna ku gaadin insha Allahu tacaala. Bebeme imaanka Allah ka qaaday, Idris Bebeme. Waryaa okiyaalaa soo diray, yaa soo diray? Maquuste, Maquuste, legend, legend, Maquuste adeer, legend ku dhalay wiilkaygii, ha iga tegin Maquuste. Mid habeen dhowta adeer halka na gaaday, Habar Gidir noo soo kaxaysto, Idris Bebe dhahan la ciyaareynaa. Legend Maquuste, legend, ha tegin, ha tegin, ha tegin. Maanta Daarood mas-uuliyaddiisii Mareexaan waa ka wareegtay, Ogaadeen bay ku wareegtay. Kursigii dalka ugu sarreeyey ee Daarood saamiga u lahaa Ogaadeen baa fadhiya, Ogaadeen baa fadhiya. Maasha Allah, maasha Allah. Ballanteennu waa shaqo, saasaanu ku shaqaysanaya. Hore aynu ku sheegay, maqaaxidii baan joogaa. Dadka oo social media qadaadiicda TikTok laga bixinayo, diyaaradaha iyo okyaalaha lasoo dirayo usoo galay social media, dadkaa u sheego shaqo taga dhahay. Bareeja boy legend waa taaganahay adeer, la xawla walaa quwwata. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. War Bareejo, ha tegin adeer, ha tegin. Fariiso idhe, fariiso isoo qor horta. Bil waa maqnaa. Fariiso adeer, isoo qor, fariiso isoo qoraa. Fariistee waa ku istaagay, wallahi waa taagnaanaya haddaadan fariiso soo qorin. Bareeja boy, Bareeja boy, fariiso soo qor, fariiso soo qor, fariiso soo qor. Eega, waxaa laydinka rabaa inaa u qortaan. Ballanteennu waa shaqo. Dadka TikToka micnaha social mediaba usoo galay intaa yar social media. Bareeja mataagni baa ila rabtaa. War lugaha kani kuwa sii xamili kara maahaye, intaanan kufin adeer. Kuwa kan taagni xamili mayaane, waa ujeedaa xamili maayaane. Intaanan kufin adeer, soo qor fariiso. Bareeja soo qor, innaga isu camireynaa. Fariisuu soo qoray, way isu camireynaa. Fariisuu soo qoray, way isu camireynaa, innaga isu camireynaa. Saasaan jecelnaa inuu fariiso soo qoro baan jeclaysanay. Marka innaga isu camireynaa fariiso. Okay, innaga isu camireynaa. Bareejo landere. Marka Ogaadeen maanta waxaa laga rabaa Daarood inay isku hayaan, Soomaali inay horumar gaarsiiyaan. Waa idin ducaynaynaa, waa idin taageeraynaa. Ilaahay jagadaa aad nagu matashaan Ilaahay idinkuma ceebeeyo, Ilaahay idinkuma ceebeeyo. Waa idinla shaqaynaynaa, waa idinku garab taagannahay. Ilaahay idankii waxaa laydinka rabaa reerkii Daarood ahaana kursigaa inaad ku matashaan oo midaysaan, oo maanta hadday cidiqadayso Ogaadeen ha qado, laakiin Daaroodka kale yaan reer soo caban. Saasaa la idinka rabaa.
Waxaa laydinka rabaa Soomaalina inaa u shaqaysaan oo aabishaan oo berri ka maalin. Bareeja boy waa la soo dahday, isxilqaan baa adil ku fadhiistay, waa la soo dahday. Intaa ka badan lugaakani waa taagnaan waayeen. Kamerana waa sida mogta kamera 5 kiila ah. Wareedha aaway imaaka beeli Idris Beebe ahaa? Waar Idris Beebe aaway? Aaway Bareeja boy laandheere? Defiladii baynu caawa joognaa. Marka Ogaadeen waxaan leenahay madaxdayadii weeye. Axmed Ismaaciil Samatar, oday la dhaho oo godobiirsaya oo soo qoraya qabiilo aan waddanka saameyn ku lahayn aa ra-iisul wasaare la siiyey. Qabiilnaa ka hadla ma jecli. Ra-iisul wasaaraha in Somaliland la siiyo bu ahaa adeer. Ya reede reede de, wallaahi waa la jabay, wallaahi wallaahi waa la jabay. Axmed Ismaaciil Samatar nin godobiirsay ah, godobiirsay beel Soomaaliyeed weeye, waxba oran mayno. Laakiin maanta inuu dhaho Ogaadeen baa isku dharinayaa, waar Axmed oo istakfurallah, intaasaan ku leenahay, dheh istakfurallah dheh, intaan ku dhaaf mayno. Ra-iisul wasaare maxaa lagaa siiyaa? Muqdishaa tagtay, waa tartantay, laba codaa soo heshay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ah laba darajo hoos ka xigtay. Orodka halkaa ka soo qaaday midnimadii Soomaaliyeed aad lahayd 40-ka sano waa aaminsanaho ku wardiyaysay, Hargeysaa kaga digtay. Maxaa kugu dhacay adiga? Ninkaasaa tahay, maxaa ra-iisul wasaaraha lagaaga sheegaa? Xasan Sheekh la tartantay. Anagoo doorasho ku maqan maaragtay si xun ii gaaday. Insha Allahu tacaala caawa de madaxuna waana furan yahay. Ra-iisul wasaare filadii waa la wareegnay, ra-iisul wasaare baan helnay, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa caawa inaan ka argoosan doono Ilahay idinkii.
Insha Allah Ilaahay ha idin soo fududeey. Laakiin cidda filada markii la leeyahay, cidda filadu mar waliba waa Abgaal, waa Hawiye, waa cidda waddanka maamulaysa. Ilaan laba qofood gari laba nin kama wada qoslisa baa la yidhi. Ra-iisul wasaare adigu waad garanaysaa, waa koofida madaxa kugu jirto kale, waad xilligaa rabta iska siibi karta, soo maha?
Eeg horta Idrisow, aqoonta heeraa ka gaartay ma garanayo. Wadamada waxaa jira nidaam bay kala leeyihin wadamadu. Wadamo waxaa jirta la yidhaahdo presidential system oo nidaam madaxtooye ku shaqeeya. Wadamo waxaa la yidhaahdo, waxaa jirta la yidhahdo parliamentary system, sida Jarmalka oo kaleeto aan ku noolnahay. Wadamo waxaa jira marka iyagoo presidentiala mini presidential system ah iyo wadamo hyper presidential system ah. Wadamada Maraykanka ka mid a ra-iisul wasaare ma yeeshaan, madaxweynuhu wax walba uu sameeyo. Waxaa ka mid a wadamadaas parliamentary systemka ah Jarmalka aan ku noolnahay baa ka mid a. Soomaaliya marka waa inaa ogaatid, Soomaaliya waa parliamentary system waaye. Madaxweynaha baarlamaankaa soo doorta. Xasan Sheekh Maxamuud berri Facebookgayga waxaan kugu soo dhigayaa ama aan halka kugu soo dirayaa isagoo leh xafiiska madaxweynaha halka shaqo oo ka bilaabataa waxa weeye, hal shaqaa ka bilaabata buu yidhi. Shaqadaas waxa waaye magacaabidda ra'iisul wasaaraha. Shaqada inta kale xukuumadday kasoo bilaabataa. Hadday xeer tahay, dhegaysade, hadday eeg, hadday xeer, madaxweynahana waxa xil ka qaada baarlamaanka. Ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu wuxuu leeyahay awood. Eeg, madaxweynaha dastuurka wuxuu ogolaya inuu ra'iisul wasaaraha magacaabo, laakiin madaxweynuhu markuu ra'iisul wasaaruhu magacaabo, madaxweynuhu ra'iisul wasaaruhu ma shaqayn karo. Baarlamaanka waxaa laga rabaa waddanku bacdama uu yahay parliamentary system inuu siiyo mandate uu dowlad kusoo dhiso. Haddii ra'iisul wasaaraha shaqada laga qaadayana, madaxweynuhu intuu soo fariisto digreete iskama saxeexo, waa erey ma dhaho. Baarlamaanka mandate siiyey baa waxaa laga rabaa inay mandatekii kala noqdaan. Markaas baa madaxweynuhu wuxuu helayaa fursad uu ra'iisul wasaare kale kusoo magacaabo. Xataa madaxweynuhu warqad ma qorayo, ma oranayo xilkii baan ka qaaday, ma oran karo. Haddii ra'iisul wasaare xilka laga qaadayo, Rooble Farmaajo kuma galgasheen laga qaadi karo. Macnaha waa inaa saa ogaatid.
Farmaajo laakiin madaxweyne ma uusanba ahaynba waddanka, isaga kusimuu ahaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare isku ahaa Rooble.
Eeg, waxaan kuu sheegayaa, siyaasad inaan ka wada hadalno TikTok baa dembiba hay ahaatee. Waxaan kuu sheegayaa, ra'iisul wasaaraha madaxweynuhu markuu magacaabo, mandate-ka waxaa siiya waa golaha baarlamaanka. Mandate uu xukuumad kusoo dhiso, xukuumaddaa cidda laga rabo inay la xisaabtanto, cidda laga rabo inay xasaanadda ka qaado waa baarlamaanka, madaxweynaha maaha. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu berri hadday isdiriraan, baarlamaankaa laga rabaa inuu kala saaro. Baarlamaanku markaa waxay u qaadayaan cod bay u qaadayaan. Baarlamaanka awoodu leh inay dhahaan ra'iisul wasaarihi ha sii shaqeeyo ama kalsoonidii aan shalay siinay ee uu waddanka ku hogaamin lahaa Waa kala laabanay waddankeena. Marka bebe waa parliamentary system. Parliamentary system waxa waaye awoodda waxaa iskale xukuumadda. Xukuumadda wax walba qabata. Madaxweynuhu muxuu yahay? Madaxweynuhu Waxaa ceremonial.
Saxsan tahay.
Dhegayso horta, dhegayso de. Madaxweynaha eeg horta, dhegayso horta, dhegayso de. Wax naga faa'id, cilmi naga faa'id. Madaxweynuhu eeg, madaxweynuhu taliya ciidan iskama magacaabi karo, madaxweynuhu safiir iskama magacaabi karo. Xukuumadda waxaa laga rabaa inay soo jeediso ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha loo geynaya, madaxweynuhu markaas saxiixayaa. Xasan afkiisa isagaa kale waa madaxweynahayagii, waa ayidsannahay, awood isagaa u lahaa hadduu doono Shiine Culi inuu ra'iisul wasaare ka dhigo, ninkanna isagaa keenay, xaq dastuuriyu leeyahay weeye. Laakiin waa inaa ogaatid ra'iisul wasaaruhu waxaa hortaala shaqa madaxweyne aan hor online, taa waa inaa ogaatid.
Okay, tusaale ahaan oo kale, shabakadan la yidhaahdo NISA ee amniga qaabilsan, ninka hogaamiye ee Mahad Salaad ra'iisul wasaare ma magacaabo, madaxweynaha magacaabo marka ugu horeysa. Maanta nin gaashaanlaha xilka haddii laga qaadaya, madaxweynaha xilka ka qaada. Darajada haddii loo kordhinayana, madaxweynaha darajada u kordhiya. Ma fahamtay? Ra'iisul wasaaraha maanta haddii madaxweynuhu isfahmi waayaan, waa taqaanaa Soomaaliya intii madaxweyne soo martay, nin waliba ninay tiisii gashay ama si kale xilka uga dega mooye, nin waliba sanadihiisa buu dhamaystaa. Laakiin Soomaaliya inta ra'iisul wasaare ee soo martay, madaxweynaha markay iskhilaafaanba dabada haraanti laga geliyaa. Soo ma?
Okay, taasaan rabaa inaan faahfaahin yarkaas siiyo. Madaxweynuhu waa commander in chief waaye, waa taliyaha ciidamada qalabka sida. Madaxweynuhu asalkiisaba isagaa wuxuu yahay taliyaha ciidamada qalabka sida. Marka taliye la magacaabayo ama derajo loo kordhinayo, madaxweynuhu intuu warqad soo qoro ma yiraahdo taliyahaasaan magacaabay, ma yiraahdo. Xukuumadda golaha wasiiradaa fadhiisanaya, waxay soo jeedinayaan taliyihii ciidanka xoogga, waxay soo jeedinayaan taliyihii, maxaan ku yidhahdayey, asluubta, waxay soo jeedinayaan agaasimihii NISA. Madaxweynuhu markaas wuxuu samaynayaa in uu bolletino official kusoo saaro, oo ah micnaha faafinta rasmiga ah, oo uu qalinka ku duugo. Hadda NISaan kuu sheegayaa, Mahad Salaad baa maalin dhowto la magacaabay. Mahad Salaad magacaabidiisu waxay ahayd deg deg, duruufo jiraana kalifayey. Deg deg markay ahayd, waddanka xukuumadda ka jirta waxay ahayd xilgaarsiin, madaxweyne cusub baa la doortay. Madaxweynuhu isagaa marka micnaha boolisigiisa iyo siyaasaddiisa ay tahay in lagu shaqeeyo. Marka Mahad Salaaduu soo magacaabay, golaha wasiirada ansixiyey, ra'iisul wasaare Rooble baa gacanta u taagay. Haddaan Rooble ansixin, magacaabidda Mahad Salaad waxay ahaan lahayd ka kac. Marka eeg, arrinta kaleeto oo aa sheegtay oo ah madaxweynuhu xilka waa dhammaystaa laakiin ra'iisul wasaaruhu ma dhammaysto. Dastuurkeenna baa waxaa ka jira, dastuurkeennu weli waa qabyo, waa daciif. Awooddii bacdamaa uu dastuurku siinayo awoodda inteeda badan ra'iisul wasaaraha, madaxweynayaashu badanaa shaqadiiba waxay ku qabsadaan ra'iisul wasaaraha. Madaxweynuhu wuxuu ku doodaa anigaa la i doortay, ninaan magacaabay baa tahay, marka sidee iga awood badan kartaa? Marka waxaa la isku qabtaa awoodo dastuuriya. Sababaha keentay inay suurto gasho in ra'iisul wasaaruhu inta badan dhaco oo uusan dhicin madaxweynuhuna waa kuu sheegayaa. Waxaa keenaysa waxa waaye waddanku waa waddan micnaha waxaa la yidhahdaa hadda dagaalo sukaya kasoo kabanaya. Marka haddii la isqabto waxay noqonaysaa labada yaa fudud. Baarlamaanku waxyaabahay xeeriyaan bay ka mid tahay. Baarlamaanka marka la isla tago, haddii baarlamaanku xaq waxay u leeyihiin inay ra'iisul wasaaraha mandate kala sii siiyaan. Oo hadda kahor waxaa dhacday xilligii Sheekh Shariif, Cumar Cabdirashiid oo kaleeto inuu xilka ka qaado isku dayey, waa suurtogeli weydi. Aadan Madooba xataa intuu shir jir aad qabtay xilligaa guddoomiyaha baarlamaanka ahaa baa wuxuu yidhi dowladdii waa dhacday, laakiin beenay noqotay. Baarlamaankii baa cod siiyey ra'iisul wasaaraha, waxay yidhahdeen shaqada sii wad si uu Cumar Cabdirashiid meesha uga baxo. Markii dambe waxaa lagu gorgortamay in uu Cumar iscasilo. Farmaajo xataa baarlamaanku xasaanadda kama qaadin waaguu ra'iisul wasaare ahaa, iscasilaad buu meesha uga tegey. Roob Khayr hadda maalintii dhaweyto isagaa iscasilay, sababtoo ah nidaamkii xilka looga qaaday ma ahayn mid dastuurka waafaqsan. Inaa khudbadiisa soo dhegeystaa fiicnaan lahayd, cid walbaana taa ogta, isaga iscasilay. Maxaa marka ra'iisul wasaareyaashu badanaa isu casilaan? Waxay isu casilaan Xasanaa maanta la doortay, isagaa madaxweynaheena, qarankana isagaa ka mas-uula. 4 sanaa loo doortay, ra-iisul wasaaraha isagaa keenay. Ra-iisul wasaaruhu awood kasta ha lahaado, hadday isqabtaan waddanka isjiijiidan iguma jirto. Waxaa la dhahaa, war ra-iisul wasaarow, adigu duco qaado, labadiina adaa fudud tag, saas waaye. Bacdabaa madaxweynuhu isagu mandate 4 sanaa lagu doortay, waxaa ku habsaami mayno. Caawa jaamici or maqaaxidii ka aflaxday naga daaniyo. War certificate-ka naga qabso, nacalaa shaydaanku yahay, naga qabso certificate-ka, qabso certificate-ka, waryaa waryaa, naga qabso certificate-ka. Maqaaxidii waaba ka aflaxday be, qabso shahaadadaniyo, naga daa adiga. Okay, gamekeena inoo bilow, gamekeena inoo bilow, gamekeena inoo bilow.
Shan baan ciyaaraynaa, soo ma?
Shan gacmood baan ciyaarina, ha.
Dabka hala saaro, dabka hala saaro, dabka hala saaro, dabka hala saaro.
Waxaa la idinka rabaa odaygii muddu maqnaa. Horta waxaan rabaa halka inaan jawaab yar ka siiyo dadka iisoo qoraya ballanteena waa shaqo, waa in la shaqaysto, waa in la shaqo tago.
Haya, kula hadal.
Laakiin anuu saasaan ku shaqaysanayaa. Social mediayuhu aniga waa meheradaydii, waa maqaaxidaydii, waa taas. 100 jeeraa idiin sharaxay, maqaaxidii baan fadhiyaa, waa shaqaysanayaa. Last 5 years social media ama Facebook ha ahaato ama YouTube ha ahaataa ka shaqaysanayay. Saasaa anuu ku shaqaysanayaa. Dadka ballanteennu waa shaqo ay tahay waa dadka TikTok ku soo sasay, waa dadka giftigu uu keenay, dadkaasaa la rabaa inay shaqo tagaan. Laakiin Shiine Culay nowhere to go, maqaaxidiisii buu dhex joogaa. Waa igu timaadeen, haddaa iga tagtaan xataa anigu waa dhex joogaa, meel uma socdo. Haddii abakan xirmo, YouTube ii furan, Facebooka ii furan, mid kalaa furmaya, mid kalaa furmaya, mid kalaa furmaya. Marka saa ogaada, ballanteennu waa shaqo, sax waaye. Shiina waa shaqaysanaya, waa ujeedaan, maqaaxidiisii buu dhex fadhiyaa, waa ujeedaan shaqo. Maqaaxi halkaa ma ku aragtaan? Maqaaxi maxaan ku gadaa? Bariis baasto miyaa? Maya, war waa shaqaysanaa. Marka laakiin kuwa taksiga ka soo degay, kuwa maqaaxiyaha ka yimi, kuwa xamaalka ka yimi, kuwa dukaamada soo xiray, kuwa maxaa ku idhahdaa shaqooyinkoodii ka yimi oo bahala kan hadda social media uu yahay oo diyaaraddaa aa soo diraysaan usoo fadhiistay, dadkaasay waajib tahay shaqada inay ku laabtaan. Idris Bebe maalin hore iga badiyey, yuu iga badin de. Ogaadeen, Ogaadeen baa maanta ina hogaaminaya haddaan Daaroodnahay, maasha Allah. Challenge-ga, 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 challenge-ga ninkaa habeen.